Gadabuursi waad aragtaan go-aankooda halku taagan yahay iyo mowqifkooga iyo inay israacsan yihiin. Arrintaas hadday noo qabsoomi weydo baa tala siisay tolkaa Ciise, aynu raggan cayno oo si xun u cayno, rag iyo dumarba aynu si lafjab ah aynu u cayno oon lafta jebino. Marka anigu inaad balaankiinii bilaabo.
Codkii yaraa madaysaa, codkii yaraa madaysaa.
Ha ha ha.
Markay raka kaa gasho codkaa waad ila hor imataa, waan ku yaqaanaa adigu, ma garat milkaa aad baan ku yaqaanaa adigu, ma garat. Mar alle markay raka kaa gasho aad codkaa ila hor imataa.
Marka Anu balaankaa inaad ku socotaan.
Shid Waaye, shid waaye, shid waaye codkii.
Wallahi abti,
Maa naqaana markay raka kaa gashay.
Anu intaan anigu muuri galo inaad balaankaa ku socotaan oo si lafjaba aad noo caydaan ayaa wallahi anigu aan isleeyahay malaha balaankii baa dee la qaatay baan isleeyahay, moogta.
Haye. Mee balaanka lama qaadanayo. Balaankaasi wuxuu ahaa shaksi qolxadla la yidhaahdo meeshan ka hadla, waa balaanadiisa weeyaan. Laakiin dowladaha iyo quwadaha reerka markaynu ka hadlayno, ha war markaynu ka hadlayno quwadaha iyo waxaas, balaan A iyo balaan B uma samaysan kareen. War keligii taliya, bal soo dhawow inaad er landheerihii wardiiq.
War inaadeer waan dhawahay, fiicanta, see tahay?
Waa la wacan yahay, maxaad haysaa?
Ordiniyo waa nabadda iyo xuska yagiyo meesha annagaa tegayna aniga kaa idhi ma.
Dee hawshii inaad maxay leeyihin nimankan Gadabuursi? Bal nagala hadal caawa dee, adaa annaga ugaaska naga talada adiga makaa sugnaa, soo ma ogid? Ma caruur baa lagaaga tegey?
Nin miisi seexsanay.
Caruurtan baasi la iskaga tegayo maxay saacadan qaar baa taagan dhigo.
Wax walba kaa suurtabaan. Kuwii caruurooga seexsanay.
Dhigo kuulo waad dhib badan tahay, dhigo kuulo aad u dhib badan baad tahay, aad u dhib badan baad tahay.
Astaqfirullah alcadiim.
War markaa garawaa dhile hadalka malaha kool baa kusoo galay. Waxaan kuleeyahay qorshahaasi qorshe qolxad la iska watay buu ahaa. De waxa weeye laakiin markaynu ka hadlayno reerkii dowladda ahaa, markaynu ka hadlayno meesha inagoo saaran ba saaka waa laynoo keenay. Anigii kuwi waxa Muqdisho waad soo samaysateen. Inagoo saaka anigoo baa sadgey saaka waa bay ku hayd, ma garat?
Indhaas ka qaaday.
Saaka waa Muqdisho, laakiin imika xalka anigu waxaan hayaa, anu xal baan hadda hayaa. Xalkaan hayaay waa inaan caytano wey, inaad aad hanu cayno nimankan meeshaan ku aragnay iyo naagba
May qolxadow, qolxadow, furinta ka baxa, ka baxa furimaha, furimaha ka baxa, cileeya furimaha.
Labadaa tala mid qaata, labadaa tale ee hogaamiye Ankar iyo hogaamiye Qolxadle ay soo jeediyeen, ama nacaaya oo si lafjaba noo caaya rag iyo dumar.
Garawadhilo horta anigu waan ku yaqaanaa, ma garat?
Ama meesha iskaga baxa.
Aad baan kuu yaqaanaa.
Taladaa dambe Ankar qaata.
Afrikaaga waan yaqaanaa garawadhilo. Eeg hadalka waxa imika mataqaanaa codkayga meesha la cararaysa waxaa weeye dowladahan anagu balan A iyo balan B u samaysanaa, sooma? Waxa ku dhibay intaasaa ku dhibaysa, sooma? Weligaa faaraani la daba carara garwaadhilo, walla inaad waxa weeye kii gabilaya hatay halkaa buu kuleeyahay bala ku degtay. Maxay ku degtay? De waa nileecaayi, dee xal kale la waayaad baa nileecaayi. Marka shekh golxadliya waxaa kuu kala soocan iyo reerkii waa kuu kala soocan oo kala garan lahaday garwaadhilday reerkii Ciise iyo ninkii qolxadla kuu kala sooca ayaa kuu kala socnay iyo ninkii Akar ahaa. War nimankan Ciise waa niman waxa weeyaan qorshayaashooda markay baleen ee imika adigu waxaad noo samaysay, waxaad tidhi haddii aad ku qabsataan meesha, aniga waxay u qorshaysnayd baleen B oo inaan dagaalamo oo oon isqarxiyo oo nimankaa Somalilanderka waxa weeyaan aan aabahood kuwasoon Ciisaha aabahood kuwaas bay qorshaysnayd baa tirtay. Ee iniga maxaa nii baleen B baa tiri. Annaga qolxad lahaan markaynu ka hadal laga tago, Ciise waxaa u baleen B baan ku Ciise wuxuu baleen B u samaystaa waa dowladaha iyo quwadaha, dowladaha iyo quwadaha sida Ruushka iyo Maraykanka iyo nimankaas buu baleen A iyo baleen B u samaystaa. Laakiin reero yaryar oo dadkan aan geeskan ku xukunno ah u samaysan mayno baleen B iyo baleen A. Taa markay kaa dhaadhacdo weligaa baan codkaygan meesha shid sidii kii waxyeelaha baad meeshan cod la cararaysa adiguna ka war. Markaad ragga waxaa tidhahdaa hadalka abti buu kaa gafay nin idilo waxaan balaaqiyo waxa dadka iska odhan kara baad ku hayd, sidii waxyeelo baad cod ilaa garab cararaysa, sidii kii waxyeelo la lahaa ee Maxamed Case meeshan ka cararay unbaad cod la cararaysaa. Garawaadhilow, habaarka ku dhacay muxuu yahay?
Qolxadlow inaadeer waa soo noqonaya, hoostaan fadhi markaa soo qabo ku dhahay soo qabaya.
Haye inaadeer, baa ilmihii baa weli seexan la. Haye, haye inaadeer, Allah kula garab galay, seex.
Allah Ilaahay kula qabta insha Allah. Raggu waa dhiban yihiin oo qurbahani oo dhibtiisa iska yar badan, ma ogtahay? Laakiin dee intaanad hawsha kuu kala dhammaanin lama soo gala dee TikTok. Anu iminka labaan soo seexiyay ani laftarkaygani, ma ogtahay?
Markaan iska soo seexiyey baan dee iminka halkan baan ku yar dibira dhacsanaya, waan yar nafisaya, ileen qof biniaadana baan ahay, ma garata? Marka ninkaa saaxiibkay waxaan leeyahay, dee horta hawshaada adigoo kaa qabyo tahay meesha ha imanin, abti tala waa anigu waxaan aaminsanahay Macnaha codka markaan marka kuu shiday wuxuu ahaa un xasuusin, dib u xasuusinan kuu xasuusinayo maalinkii aad ugu talada fiicnayd ee uu Ilaahay ku waafajiyey weersan inay afkaaga ka soo baxdo, adigana wax kuu tari karta, tolkaana caqabada maanta ay ku jiraan ka saari karta.
Maya, ninkaas waa tegey, ninkaa waa tegey ninkaas teg.
Hadhe kaadiya, labadan isku abtiga ahow, war cusub baa Geersa naga soo gaadhaya.
Geerisa.
Haa, waxaa sheegayaa jabhad ku hubaysan wadhafyo, qolxad iyo midiyo inay soo galeen magaalada Geerisa, islamarkaana ay meherad jabsadeen. Meheradaasina waxaa yaallay baa layidhi dhar dumar, macawiso, sharaabyo noocyada kala duwan, weelasha cuntada. Meheradii gebigeedii way faaruqiyeen baa layidhi. Marka
Ka waran Garbursi
dagaalku intaasu ku dhammaaday. Marka calaamadaha dadka meesha xadayay ee waxay ku hubaysnaayeen baa layidhi qolxadyo. Qolxadka Gadabuursigu ma qaataan qolxadka, cidda ku hubaysan waa la yaqaanaa. Waxaana la sheegayay inay xoogaa calaamado yararoo kale lahaayeenoo calaamadahana anagu ma lihin dee. Bal arrintaasi markaa waa war cusub. Hadda waxaa lasoo geliyey 15 minute ka hor baa lasoo geliyay magaaladii Gaarisa. War ma ka hesheen? Warkaa ma haysaan, qolxadlow?
Waa kugu keligaa, Diiriyow, waxaas waa kugu keligaa, ma garatay, Diiriyow? Waxaas waa kugu keligaa adeer, propagandadii laysku fahan, Diiriyow, wixii propaganda ahayd laysku fahan.
Warhee dhaxa, warhee dhaxa, war wadhi salaam qoxadley dhamaantii, wadhi salaam dhamaantii.
War waa kaa qaaday, soo dhawaad.
Baashi miyayna baashi miyayna dhamaan weli mise way socotaa?
Hawshii hawshee dhammaanaysa, Axmed Sayliciyow.
Laakiin horta niyo Horta reerkii Ciise reeyaydii ahaa, Qolxadle iyo Ankar marka laga reebo, inta kale hiidkaa wada taagan oo cid meel maraysa caaba uu yahay mid halkaa jooga saaxiib cali cay salaantii bixta cayb igu bedelay moogta kowdhi.
Beentiinni bay run moodeen dadkii ilaa adeer. Wixii horta waad naga been badaysaan meeshan TikTokta inaad areeg dhegeyso sidii loo kala been badan yahay baa laisku dhegeysta, Axmed Sayliciyow, beentii baad nagaga badiseen.
Kowdhi. Hey.
Dhalinyaradiina wixiin bay run moodeen baad shubayseen.
Ankarna niyo xoogaa dhiig Habar Cafaan dhinaca kaga jiro, odagu waa degan yahay.
War Axmed Ankar
Waxaan ujeedaa Qolxadle.
Ankar shalay buu isdhiibay. Wuxuu yidhi shalay foostadan buu yidhi Sayla cidda riixaysa maxay ahayd? Waa iska dhex hurday wara. Foostadan xaggee ka timid?
Safiir war Qolxadle wada safiirka unbaa ugu daranoo safiir, istakfirullah, dayba mid kaloo aan reerkayga yar soo taabto oo idhaa ninkaas isku mid yihiin, imika la cunayaayo sheegi maaye inaan isku reer nahay iyo safiirkunbaa isku mida moogta. Waa labada gelinba gelikuu jooga, gelinka horena waa nuuc, gelinka dambena safiirku waa nuuc moogta. Marka reer walba safiirkiisa waa wadanaya, anigu safiirkayguna wadanaya, safiirkiina wata.
Safiirkiinu waa kee? Inagu kiinu waa kee?
Reer walba safiirkooda ha wato.
Waa kee safiirkiinu? Marka kiinu waa kee?
Anigu safiir
Noo magacaw dee, noo magacaw. Ba garwaadhiilaad jeedaa, garwaadhiila.
Waa garabadhiilo, waa la jiri maya, garabadhiilayga wala ka dheer, garabadhiilo wala ka dheer maya.
Safiirkaygu waa faahiya.
Maqli ma jira?
War waa lagu maqlayaa bo.
Waan salaamaya.
Waa lagu maqlayaa bolo, salaamula salaam.
Horta maanta waxa weeye hadalba niima oolin Ciiso. Maanta waa inaad live soo furato baan iyo niima oolin maadare inaad live soo furato.
Nio maxaa dhacay? Nio waxaan aad ogtihiin inaan anagu ogeyn maxay tahay, Gabiilayo inaad mid kastaba saa buu naleeyahay, waxna ma ogin, ka war.
Horta qolxada waxaan ognahay horta meesha dee anigu meesheedii weeyaa in adeer dhulka dhul aad garanaysiin maaha. Waxaad garanaysiin waxaana shaqadiina ahayn baa soo gasheen qolxado. Shaqo aan shaqadiinii ahayn ayaad waxa weeye faraha la soo gasheen. Waxaad markii horeba inaad dadka meesha mulkiilayaasha inaad iska tugtugtaan oo sidii awalba dacaadada ahayd aad tiraahdaa war walaalayaal oo naga dhaca meesha sawir baanu ku galayna. Dabadeedna waan ka yaacaynayo Diridhaba iyo deegaanadeedii baan ku kala noqonayna iyo Jabuuti. Inaad markii horeba ilmaadareeya dhul aynu idinku ilmaadareeya dhul aynu idinkuba mulkiyadiisa aynu lahayn oo aynu ka amrin oo aynu ka talin oo taladiisa aynu lahayn.
Inaad markii horeba usoo xogxogataan oo garamaan aad waxa weeye kusoo buufsataan, weliba dhiidkii oo dhiidka yaa iga masaxaya imka taas weydiinaya waa taa. War garamaantii aad soo buufsatay nimankiinii Ciisow Dhiidka maad bedelaysid markaa.
Oo meesha maba degin, meesha maba deginidiin miyaad na leedahay? Meesha maba leediin oo ma deginidiin meesha maba deginidiin baad na leedahay.
Adeerow, horta Xeesha, horta xeesha lama deganidiin meesha. Ciddii nagu tiri waa degantihiin.
Dee aadan baa noo Aadan baa noo fadhiyo ka soo jeeda. Kolley Aadan baa su-aasha ka jawaabaya. Sii daa soco.
Horta ciddii nagu tiri waa degan tihiin, in adeerow dee wataayo waan majar habaabisay. Haddii aad degan tihiin, orda oo ka dagaalama. War orda oo dhidibka rida, waa intaasoo dhiman ba weydaan. Ciisow, anigu caawa waxaan leeyahay, war iska daaya bariiskan iyo baastadan aad boobaysa. In adeerow meesha magaajaani haysa, meesha ma waxaad u timaadeen awalba inaad waxa weye raashinka ka boobtiin dadka iyo biskutka dhiiqa iyo sokorta iyo awalba magaajaani haysa.
War duruuc baa ku jirtay.
Ya.
Duruuc waxaan dukaanka laga furtay.
Oo Duruucda may xidhanayeen marka waxay ragga duruucda
Duruuc.
Diiriyow dee noo kala hadha.
xidhanaya.
Diiriyow noo kala hadha adigii Gabiley. Waxay anaga ninka deegaanka ka soo jeeda.
Ah, may loo daayay Gabiley loo daayay.
Abti waa iska caadi ah.
Noo kala hadha dee, anaga ninkaaba deegaanka ka soo jeeda, isagaa ka jawaabi su-aalahay.
War War marka waxa weeyaan horta sida xaqiiqada ah, annagu waxaan lahay dee niman soo xeexaytay oo dee malaha waxa weeyaan waxoogaha yar gabay baa waxa ku jirta gaawuhu kolkuu buuxsamaad ganif tiraahda. War gufaacada ninkii loo dhigay galowgu dhuleeyay, walba eegna ruuxii guriga gowda laga saaro. Waxaan lahayn maanta dhiishii yareyd baa u buuxsantay reerkii Ciise, waxoogaha yar itaal yar bay isbideen. Intii waagii hore waa kasoo yara tamar roonaadeen, tamar bay isku yara arkeen baas odhanay. Waxoogaha waxay yidhahdeen malaa 40 sanana dowlad baad yarada ahaydeen, waxoogaha yar dhowr aakana waad iibsateen oo waxoogaha wax yar baad isku hubtiin bay islahayn oo tamartoodii tijaabinayaan. Balse tamartiiniiba dee waxay noqotay bariis iyo waxa weeye sharaabaa boobtiin. Dee tamartiinu intaaba awalba kama roonayn. Hadday intaas nina haysay dee niman tolo aad iska tihiin, buskudka aad boobteen iyo sharaabka aad boobteen anaa bixinaya oo gebilaya, lanigu qabsan maayo, lanigu weydiin maayo, isqaboojiya. Dee deegaanadiina ku noqda ilmaadeeraya, anagu deegaano ma hayno.
Waaye. Waaye.
Dejin dambe oo lanii samaynayo.
Bal halkaa i joog bal halkaa abwaan halkaa i joog.
Annagu ma qaxooti baan Qaabilaynin.
Qodxadlow. Qodxadlow, qodxadlow, kelmad baan anigu dee golaha dee in badan baan dhegaysanayo warda waan salaamay aadanna waan waaye.
Waan kuu dhiibi lahaa safir ukaadi ninkaas, bal buskudkaa iyo waxaa la boobay aka jawaabo ninkaa deegaanka ka soo jeeda.
Ii kaadi bal.
War bal buskudka nalagu eedaynaya maxay tahay? Niman wax dila baynu nagu ogeyn, ama buskud baad iyo maxay tahay waxaanaad gasheen? Bal sii daa.
Waxaa la yidhi horta dee waxaan wixii shalay ay ka hadlayeen unay laayeen Cabdi Faaye wuxuu naga qadiyey ila waxaan reer ka mudaharaad ku horreeyay waxay ka bilaabeen cuntadii yar laga keenay baa wixii yar Jabuuti laga keenay ee berigii dhowda ka mudaharaadeen moogta tii un bay haddana moodayaanoo waa kuwan mudaharaad. War horta waxaan dee anagu weli wax dhacayna ma ogin, waxaan caawa la faraxsan yihiin ay la qarraacdayaan ma ogin. Horta xeerku waa dhacaya dee siisiiba oo dee meesha halkiisiiba iska yaalla, wuuna dhici doonaa xeerkani, deegaanadiisuuna ka dhacaya meesha awalna uu ka dhici jiray. Haddii la yidhi dib baa loo dhigayaana dee haddii dib loo dhigay xitaa waa.